Inoo idmay inaan maskiidka soo galno. Maskiidka ayaa leh aqalka aduu aada leedahay, ciddaanad u idmin ma soo gali karayso. Aqalka Ilaahayna ciduu isagu u idmin ma soo gali karayso. Marka Ilaahay baa na soo geliyey, alxamdu lilah dhahada. Bilxamdi taduumu nicam. Haddii xamdiga aan badino oon Ilaahay mar walba u mahadnaqno, nicmadaan haysanaa inoo daa'imi. Wa bishukri tasdaadu nicam. Haddii dadku shaakiriin ay noqdaana, Ilaahay ku shukriyaanna, nicmadda ayaa biiraysa. Si fiican ii dhegaysta. Haddaan xamdiga badino, nicmadaan haynaa ayaa inoo ilaalsami. Xamdi waa maxay? Waa mahadnaq. Dhallinyarnimada Ilaahay ugu mahadnaq, oo caafimaadka Ilaahay ugu mahadnaq, oo islaamnimada Ilaahay ugu mahadnaq, oo nabadgelyada Ilaahay ugu mahadnaq, oo arsaaqadaad haysata Ilaahay ugu mahadnaq. Bilxamdi, xamdiga haddaan badina bay culimmadu leeyihiin, nicmadaan haysanaa Ilaahay noo joogtaynayaa, daa'im bay nicmadaasi noqonaysaa. Wa bishukri tasdaadu nicam. Haddii shukriga aan badinana, shukrigu waxa weeyaan waa nicmadda Ilaahay ku siiyey oo meel saxa aada u isticmaashid. Matalan araggii waa nicmad, meel saxa araggaaga u isticmaal, meel qalada ha u isticmaalin. Maqalkii waa nicmad, meel qalada maqalkaagu inuu kaaga dhicin. Dhallinyarnimadan waa nicmad. Dhallinyarnimadu ma wax joogaysa mise waa wax tegaysa? Bali sheega. Waa nicmad ku soo martay laakiin ku dhaafi doonta. Marka intaad dhallinyarada tahay baa laga faa'iidaystaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: iqtanim khamsan qabla khamsin. Shan nicmadood inta aada haysato shan ka hor baa nebigu yihi uga qaniimayso, ka qaniimayso. Shabaabaka qabla haramika baa nebigu yidhi. Intaad dhallinyarada aanad aad tahay, aanad gaboobin ee gabowgu kugu iman buu nebigu yidhi, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika baa nebigu yidhi. Intaad caafimaadka aada haysid eed caafimaad qabtid uga faa'iidaysa intuu xanuun kugu dhicin buu rasuulku yidhi. Firaaqaka qabla shuqlika. Intaad gacan bannaan tahay eed firaaqa aada haysatid. Marxaladdan iminka dhallinyarnimadu waa firaaq Ilaahay bayna siiyey. Hadhow qofku markuu reer yeesho, biil baa laga sugi, oo ilmaha kaa bukoon, oo tacliin ilmihiis, ilmaha tacliintoodii baa lagaa sugi. Waxaasoo dhan hadhow tur waad mashquuli doontaa. Marka intaad firaaqa aada haysatid baa la rabaa intaanad mashquulin firaaqa in laga faa'iidaysto. Khinaaka qabla faqrika baa nebigu yihi. Khinaaka qabla faqrika. Intaad qaniga aad tahay eed waxaad cunto maanta aada haysatid ee baahi aysan kugu dhicin, faqri indhaha kaa qaado, dhagaha kaa qaado, dadkaba aad arki weydo, intuuna kugu dhicin khinadaa laga faa'iidaystaa. Xayaataka qabla mowtika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaad nooshahay uga faa'iidaysay intaynan geeridu kugu iman. Ila qofku baaliq markuu qofku baaliqo ayaa malagu camalka ku qoraa. Maalintaad dhimatidee ajash ay naftu kaa baxdana, camalkaaga halkaabuu ku joogsanayaa. Haddee toole waxaad shaqaysatay unbaad aakhiro ula dhaadhici. Albiru laa yablaa, waddembu laa yunsa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shiita kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa baa nebigu yidhi. Khayrka adduunka dusheeda aad ku samaysay kaama baaliyoobayo, ogow. Salaad baad tukatay, salaaddaasi kaama duugoobayso, Ilaahay agtiisa lagu dhigayaa. Sadaqaad bixisay, sadaqadu kaama duugoobayso, Ilaahay agtiisaa lagu dhigayaa. Qur-aan baad akhrisatay, qur-aankaad akhriday kaama duugoobayo, Ilaahay agtiisaa lagu dhigayaa. Diinta Ilaahay baad ka shaqaysood baratood wakhti iyo dhaqaale iyo fikir aad ku bixisay, kaama duugoobayso, bal meel baa lagu dhigayaa. Albiru laa yablaa. Samafalka khayrka aad samaysa buu nebigu yidhi kaama baaliyoobayo. Waddembu laa yunsaa. Dembiga aad gashayna lama iloobo, oo dembiga aad gashay la iloobi maaye, malaa'ig baa ku garab taaganoo dembi wixii kaa soo baxo o dhan way qorayaan.
Khayr iyo shar wixii carabkaaga ka soo fulay way qorayaan. Khayr iyo shar ishaada waxaad ku eegto way qorayaan. Khayr iyo shar dhegtaada waxaad ku maqasha way qorayaan. Khayr iyo shar wakhtigaaga waxaad ku bixisa way qorayaan. Meeshaad istaagtay ma khayr baad ku dul samaysay, ma shar baad ku dul samaysay, waa la qorayaa. Wadayaanu laa yamuut, ilaahayna ma dhimanayo ogow. Anu waan dhiman, adigu waa dhiman, malaa'igtu way dhimanayaan, makhluuq oo dhan baa dhiman. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuuna baa ilaahay yidhi. Ilaahay baa yidhi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geerida waa dhadhansiinaynaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Adduunka intaad joogtaanna baa ilaahay yidhi mar barwaaqa nii keenaynaa, barwaaqada waa nigu eegaynaa. Mar abaar baan inagu keenaynaa, abaarta waa nigu eegaynaa. Mar dhallinyarnimaan ni siinaynaa, dhallinyarnimada waa nagu eegaynaa. Mar caafimaad baan nigu deeqaynaa, caafimaadka waa nagu eegaynaa. Mar arsaaqad baan ku waasicinaynaa, arsaaqada lagu ballaadhiyey waa lagugu eegayaa. Mar nolosha lagugu adkayno cidhiiri lagaaga dhigi waa lagugu eegayaa. Shar iyo khayr wixii adduunyada inila soo darsaya baa ilaahay yidhi annagaa keennoo inagu eegayna baa ilaahay yidhi. Ininkuna xaggeed usoo noqonaysaan? Xagga yagaad usoo noqonaysaan baa ilaahay yidhi. Ilaahay ma dhimanayo, laakiin adigu waa dhiman, aniguna waan dhiman. Expire day, nin walba taariikh wuxuu leeyahay la yidhaha taarikh expire day, taarikh alintihaa. Sida waxyaabahan dukaanada la dhiga ee masnuucaadka, laba taariikh baa lagu soo qoraa, taarikh alintaaj iyo taarikh alintihaa. Taariikhdii la sameeyeyna waa lagu soo qoraa, taariikhda sheygan uu dhacayana waa lagu qoraa. Wax kastoo dukaan lagu iibiyo, buskudka eega, shaambooga eega, saabuunta eega, sharaabka la caba eega, caanaha dukaanada lagu iibiyo eega, labadaa taariikh bay leeyihiin, taariikh la sameeyey iyo taariikh shaygan uu dhacaya bay leeyihiin. Sidaasoo kale bani aadamkuna laba taariikh buu ka dhexeeyaa, taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah taariikhda dhimashada uu inaga qariyey. Ka waran haddii ilmo kastoo inoo dhasha uu dhalan lahaa isagoo taariikhduu dhimanayana halkaa kaga qoranta, see nolosha noqon lahayd? Oday adeerka ayaa kuu iman lahaa maalan, adeer maasha allah arooskaagiina waan ka maqnaa, dee gabadhii wax ma qaada, ha way dhashay adeer, wiil bay ii dhashay, maasha allah wiil bay kugu coratay, ha dee adeer maxaa maasha allah baad odhan lahayd. 2023-ka bisha koowaad labadeeda u dhimanayaaba ku qoran lahayd. Nolosha markaasay noqon lahayd, soo cidhiidhi ma noqoteen? Walaa aqal baa la dhistaa, walaa iskuullaa la bartaa, walaa beeraa la fashaa, walaa xoolaa la dhaqdaa. Haddii qof walba taariikhduu dhimanayo uu la dhalan lahaa isagoo wejigiisa ku qoran tahay, sida meel loo fadhiya loo kaduudee loo murugoonaya lasii dhiman lahaaba. Laakiin naxariista ilaahay waxaa ka mid ah taariikhda dhimashada ilaahay uu noo qariyey, uu kuu qariyey ilaahay. Marka labadaa taarikh baan ka dhaxaynaa, taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Fursad baa lagu soo siiyey, ka faa'iidayso, ha dayicin, ha ciyaarin. Ibna aadam khalaqtuka licibaadatii falaa talcab baa ilaahay yidhi. Ina aadanow, cibaadadayda, daacadayda, aniga inaad igaratood i caabudaan kuu abuurtay, ha ciyaarin baa ilaahay ku leeyahay, ha ciyaarin. Waqasamtu risqaka falaa tatcab, waqasamtu laka risqaka falaa tatcab. Arsaaqadii adduunka intaad joogto aad qaadan lahaydna waan kuu qaybiyey, anaa meel kuu dhigay, ha isdaalin baa ilaahay kaa yidhi. Ha ka walwalin, ha walwalin, ha ka walwalin. Maxaan cunaa ha ka fikirin, maxaan beritoole ilmaha siinaya ha ka fikirin. Laakiin shaqadaa laguma leh, gacanta ka shaqee oo qalin ku shaqee oo caqli ku shaqee oo haddaad doonto hadal ku shaqee, lama diidano. Laakiin yaqiintaadu waa inay ahaato arsaaqadda ayaa qaybiyey, ilaahay baa qaybiyey. Asbaabta la kaalay bay shareecadda islaamku ku leedahay, laakiin talada ilaahay u dhiibo, talada ilaahay u daa. Waqasamtu laka risqaka falaa tatcab, arsaaqadaada waan kuu qaybiyey baa ilaahay yidhi, ha isdaalin. Haddaad shaqaysatid 24 saacadood intii ilaahay kuu qadaray baad soo qaadi. Haddaad nisa saaco shaqaysidna intuu ilaahay kuu qoray baad soo qaadi. Weliba saacado badan oo la shaqeeya arsaaqadu kuma biirto.
Saacado yaroo koobanoo la shaqeyna arsaaqaddu kuma yaraatee, arsaaqadda Ilaahay baa qadaro, Ilaahay baa qaybiyey. Ninka kuuliga ee aqalada dhisaaya, qaldadda iyo dhagaxa iyo jaajuurka iyo hawshaa laaqaaya, iyo ninka injineerka, midkee lacag badan, midkee shaqo badan? Laakiin kuuligaa shaqo badan. Kuuligu maantoo dhan buu gacantiisu ka shaqayn, uu dhididi oo uu daali oo uu tabci, oo maantoo dhan buu ayuu ninka wastaadka ayuu u dhiibayaa, maaragtaane dhagaxuu u dhiibi, qaldadu u dhiibi, jaajuurku u dhiibi, ciidduu u dhiibi. Ku saliya rasuulka. Waxaa laga yaabaa waxaan 50 qarshi ahayn inuu qaato maalintii. Laakiin ninka injineerka ka warrama, ninka muhadiska, saacado yar buu buug iyo qalin intuu qaato, master balaan aqalka balaankiisii buu kuu samayn. Waxaa laga yaabaa 500,000 oo bir inaad miiska u dhigtay mar keliya. Kan qalin buu ku shaqeeyey, kana gacan buu ku shaqeeyey. Kan arsaaqadda qalinka maha waxa siisay, kana gacantuu ku shaqeeyey maha arsaaqadda waxa ku yaraysee. Labada rasiq waa u kala qornayn labada addoon. Yaa u qaybiyena? Ilaahay baa u qaybiyey. Waqasamtu laka risqaka falaa tatcab, arsaaqadaadana anaa kuu qaybiye, ha isdaalin baa Ilaahay kaa yidhi. In anta radiita bimaa qasamtuhu laka araxtu qalbaka wa badanaka baa Ilaahay yidhi. Haddii arsaaqadda intaan kuu qaybinay aad ku qanacdood raalli ku noqotona, qalbigaaga iyo jidhkaagaba anaa raaxo kaaga buuxin baa Ilaahay kaa yidhi. Qanaaca halkaa ha buuxsanta bas. Qalbiga waxa buuxiya waa iimaanka. Qalbiga waxa camiro ee gala waa yaqiin. Lacagtu qalbiga ma buuxiso. Lacagta kulamay ziyaad mar kasta.